Shacbiga Somaliland baynu nahay, asana ma nihin, Somaliland baynu nahay.
Hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xusbiga Waddani, waan ka fikrad dhiiban doonaa. Hase ahaatee mid baa iga horreysa. Reer Somaliland waxay yidhahdeen waad isbeddeshay. Niman yahow, waa runtiina waabaa isogahay inaan isbeddelay. Berigii hore xagga sare aan ka goosan jiray, xaggaa qarannimada iyo xaggaasaano waxa weeye Ilaahay kuma daraadee maan dhex geli jirin. Arrimahan xusbiyada iyo meelahan dhow iyo meelahan maan geli jirin, laakiin dan baa qasabtay inaan bartan imaado. Tusaalooyin dhowrana waa idiin dhiibaya. Niman yahow, intii aan noolaa ee aan soo taagnaa ma arag xukuumad dalkaba iyadu haysata oo haddana qabyaalad caddaana ku ololeynaysa. Weligay maanta ka horow arrintaa iyadaa ma arag. Halkaa markay xaaja marayso, aniguna miskiin oo halkaa iska fadhiyo oo Ilaahayba kuma daraaday, Ilaahay isaga siciida, aan qaran ka sheekaynayaan le: war walaalayaalow, gacmaha isqabsada, war walaalayaalow, nacab baa jira, war walaalayaalow, waa layna soo gelaya. Tii waddankaba maamuleysay, mas-uulka ka ahayd ee ahayd inay dadka isu keento, ee Ilaahayba kuma daraaday ay waxa weeyaan maamusho ummaddan oo ay dhinac u jahayso, ay dhinac u jahayso, haddii ay maanta iyadii qabyaalad ku ololeynayso, way leedahay kana reer hebel baane, halkana reer hebel baa sidana, oo waxa weeyaan iyadoo ay dadkii kala qoqobayso, anigu qarannimadan ka sheekayn doonaa maxay tahay? Marka anigu qarannimadan ka sheekayn doona layga dhegaysanayaa waa tee? Dadkii loo doortay, dadkii mas-uulka ka ahaa, dadkii waxa weeyaan ay ahayd iyagu inay waxa weeyaan ummaddan jaheeyaan ayaaba kala qaybqaybinaysa oo le xusbigan reer hebel baane, kuwana mas-uul bay ka yihiin, oo waxa weeyaan iyadii baa dadkii kala findhicilaysa. Anigu dadkan aan isu keenayaan le war dhinac u wada jeesta, war gacmaha isqabsada, war waa kan ma faraha lagu samaynaya dad aan anigu gacmaha ku sameeyay noqonaya. Xaggaan ka keenaya dadka aan anigu leeyahay gacmaha isqabsado, dhinac u wada jeesta, xaggaan ka keenaya, walaalayaalow? Halkaa haddaba marka sheeka marayso, xusbiga mucaaradka ah iyo xukuumadda talinaysaa, Ilaahay oo xukuumadda raadee, isku waddo ma qaadi karaan oo waxa weeyaan isku saamayn maaha. Nin baa maalin dhaweyd igu yidhi: "Niyow, cadaaladaad ka fogta, maxaa jira?" Waan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Xusbiga Waddani aad arkayso maalin walba wuxuu leeyahay intuu afar midh meelahan soo taago, beel hebel baa nagu soo biirtay. Xaggan kale xukuumaddana waxaad ku eedaynaysaa inay iyaduna qabyaalad ku ololeysay. Warkaniba sawka qabyaaladda ku ololeynaya, maxaad kan wax uga sheegi wey?" Horta mid baan idiin sheegaya: xukuumadda iyo xusbigaa Ilaahay xukuumadda raada ee Waddani isku level maaha, isku level maaha. Waxaani waa xusbi mucaarad ah. Qof yidhi waa kugu soo biiray, ama magac beeleed ha sito ama magaciisa ha sitee, wuu qaabilayaa oo wuu qabsanaya, cidna diidi maayo. Oo waxa weeyaan ninkaa mucaaradkahay cod buu raadinaya, ninkaasi cod buu raadinayaa. Qofkii yidhaha waan kugu soo biiraynaa, hadday magac beeleed sitaanna isagu waa qaabili, hadduu magac qof sitana isagu waa qaabili, waxba kama gelin. Isagu dad buu raadinayaa, dad iskeeryi maayo. Hadduu ha reer hebel waa igu soo biirina, isagunbaa ku dadla. Dadkan iyagaa magaca sita, iyagaa xafladaha soo qaban qaabiya, iyagaa yidhaha reer hebel baanu nahay oo xusbi hebel ku biiraysa. Taasi waa taa. Xusbigina awoodi ma laha inuu eriyo, isagu dad kusoo biiruu raadinayaa, dad ka taga raadin mayo. Haddaba ma waanay ka sii darrayn oo aanay ka sii fool xumayn xukuumadda talinaysa ee dadkii iyadu dhaxaysa ee ka wada mas-uulka ee loo doortay intay halkaa istaagto oo dadkeedii mas-uulada ahaa istaagan yidhahdaan xusbiga Kulmiyaha Habar Jeclaa leh oo ka mas-uula oo laho waxa weeyaan waa raasamaalka iyagii oo iyagaa xusbiga iska leh oo beriga u dambeeyaan u tegaynaa oo Burco waa Habar Jeclo. Ma dadkii mas-uulka ahaa inay yidhaahdaan ay isla soo taagaan ayaa wax wanaagsan kula noqotay? Anigu taa cadaalad ku qaadi kari maayo. Hadday odhan lahaayeen reer hebel baa nagu soo biiray, wax dhibaata uma arkeen. Dadkuba waa wada reer hebel oo isu tegeen. Xukuumaddeenna, dowladdeenna iyo qarankeenna iyo waxeennuba waa reer hebel oo isu tegay. Markaa reer hebel baa nagu soo biiray, walaahi dhibaato uma arkeen. Hase ahaatee kala qaybintan bulshada ee waxa weeyaan magaalada dhan cidda la siinayo, bal iminka ninkaa weyne mas-uulkahay wuxuu leeyahay Habar Jeclaa Burcada lagu sheegayaaba waa Habar Jecla. War dadka intii kale may Cabdillahi Rabbaa dega, Ciise Muuse dega, Habar Yoonis baa degtay oo haan kasta le. Dadkii kale ee waxa weeyaan la degi karayay baa la dega. Haddana Burcaday dhammayd wuxuu yidhi Habar Jecla. Anagu Burcadanu sheegaynaa waa Habar Jecla. Wuxuu markaa u jeedaa intaanu anagu wax ka raadinaynaa inta kale ma aha, Habar Jeclaan wax ka doonayna, inta kale waxba ku fali mayno wey macnaheedu. Intan kale waxba ku fali mayno. Hadda halkaasay sheeka la maraysa, waana xukuumaddii talinaysa inay dadkii iyadu sidaa u kala findhicisho, u kala googoyso. Aniguna aan maalin loo dhan dhahaa gacmaha isqabsada, war walaala, war nacabaa jira, war dadka ma farahan ku samay. Anigu ismaan bedeline, halkii inoo talinaysa isbedeshay. Taaliq walaala, haddii aan anigu isbedelay, aan isbedelay, waa runtaa.
Waan baydhay oo waxa weeyaan waan soo daadegay oo hoos baan noqon. War ina dhaafiya, nimankan ma maamuli karaan, war nimanka kan ina dhaafiya baan idin leeyahay. Waxa weeyaan waan ku qasbanahay. Haddaan anigu isbedelay, adna waad isbedeli doontaa. Beritoole halkaa aan taaganahay baad iigu iman, halkaa aan taaganahay ayaad iigu iman doontaa. Qodobka aan ka godadego, waxaan rabaa inaan u imaado qodobkii halkan ahaa iyo Ilaahay baa kuma darada hadalkii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi waktigan aanu joogno SNM ma nihino, waxaynu nahay Somaliland. SNM waktigeeda wuu dhammaaday. Niman yahow, SNM de abaal badan baa loo haya. Dalka ka aynu arkaynaa way xoraysa, ka abaalka dhici mayno, kama suugi mayno, waanu siinaynaa cadkeeda. Waxa weeyaan waa ku mahadsan yihiin, waynu xoreeyeen. SNMna afarta midha iminka joogtayna maamulaysa maahe. Ragga halkaa fadhfadhiya ee waxa weeyaan aan dowladna lacag ka qaadan, xabaduhuna ku jiraane liita ee masaajidadooda iskaga jiraaba SNM wey. Nin kastoo inoo soo halgamay abaalkiisa waanu haynaa. Hase ahaatee markii Somaliland lagu dhawaaqay ee beelihii kale aan SNM ka tirsanayn iyo waxa weeyaan kuwii ka tirsanaa bay ahaan, warna waynu nabadnay, wixii hore halkaasaynu iska dhignay, dal baynu samaysanaynaa la yidhaahdo Somaliland. Waxaanu la soo noqonnay madax banaanideena aynu Xamar iska geynay ee halkaa lagu heshiiyey. Maalintaasaa buugga SNM la laabo, buuggii Somaliland baa lala soo baxa. Waxa weeyaan aniga oo adeerkay iyo aabbaha iyo ay SNM ahaayeen iyo ninaan aabbihii iyo adeerkii aanu SNM ahayn waanu u simanay Somaliland oo marka Somalilandnimada la eego. Laakiin haddii laysla soo gondodego oo SNM la yimaado, dee waanu kala tegaynaa. Oo ninka aan aabbihii iyo adeerkii iyo reerkiisu toona SNM ahayn, maanta markaan ku dhaho Somaliland waa SNM, halkaasuu boodaya, wuxuu leeyahay inuu Somaliland mey waryaa qancinaya. Sidee maxabad baan la dul fadhiistaa? Waxaan qasab ku noqon markaa Somaliland. Somaliland waa Somaliland, way kala madax bannaan yihiin SNM iyo Somaliland. Waktigaasaa buuggeedii halkaa la dhigay, waktigaasaa waxa weeyaan taariikhdeedii waa joogtaa, waa noosho, waa loo mahad celinaya. Hase ahaatee dee halkan waktigan la joogo Somaliland ayaynu nahay. Kii u soo halgamay iyo kii aan u soo halgamin waa u siman yihiin. Maanta waxaa madaxweyne ka noqonaya, Ilaahay kuma daraadeen, inaan aabihiin SNM ahayn, isaguna aan SNM ahayn. In lagu ceebsada maaha, la yahay maalinteebaad lahay ya oo la yidhahdo maad SNM ba maad soo ahayn, sideedaad xilka ku qaban kartaa waddanka oo madax sidee lagugu aamini karaa inaad tidhahdo? Waa meel ka dhac wey. Laba qodob aynu mid qaadano: aynu SNM teeni iska ahaano, aynu bahalka boorka ka soo jafano, ama Somalilandteeni aynu ku heshiinay ha lagu wado. Hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro waa gar, waa gar, waa gar. Ninkii diidana isaga yaqaano meeshuu socdo. Waa taa. Mid kalena aan idinku daro: haddii ay noqoto inuu SNM halkan ka taliso, war ragga halkan jiif jiifa ee xabaduhu ku jiraan ee wada naafada ah, kuwa halkan iminka joogaa taliye oo intoodii dhamaystay ha looga banay meesha boqortooyaha noqotee, oo intay maranayaan SNM oo waxa weeyaan kuway dhalaan maranayaan meeshii boqortooyaha noqotee ha looga leexdo. War labadaa qodob midaan ahayn oo meesha yaalla anuu garan mayo. Niman yahow, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabad.